Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Darsigeennii xalay musanifku raximah llahu tacaala wuxuu sheegay biyuhu inay u qeybsamaan saddex qaybood. Aye, tafadal tafadal, kor u qaad codka. Tahuurun iyo taahirun iyo najasun. Ayib, najas iyo najis labada waa la odhan karaa. Muxuu uga jeedaa maau najis? Aye, mutanajis. Waayo biyaha Ilaahay wuxuu abuuray iyagoo daahira, waanzalna min asamaai maan tahuura. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi almaau tahuuru laa yunajisuhu shay. Markaa tahaara asalo ah, najaasaduna wax ku soo la soo darsa weeye. Ayib, biyaha markaa tahuurka ahi waa biyahee? Almaau tahuur fadal. Altaahiru fi nafsihi almutahiru ligayrihi, wasfigiisuna waa maxay? Almaa lmutlaq. Almaa lmutlaq maxaa looga jeedaa? Haye amiin, sidee? Albaaqi calaa asli khilqatihi intaadan soo gaadhin, ama calaa ayi sifatin kaana min asli khilqatihi. Almutlaq maxaa looga jeedaa? Mutlaq min maada? Yani ma yasixu itlaaqu ismi ilmaa caleyh min gayri qeyd, oo kuwa magaca biyanimo loogu yeedhi karo iyadoon waxba loo raacin. Waxaynu sheegnay markaa qeydka biyaha la raaciyaa inuu yahay laba nooc. Haye, qaydu laazimun, tusaale maa lward, maa lbiiikh, maa lburtuqaal, waa qeyd laazima oo qofka kuwa maa un ku idhaahda isagoo waxba aan u raacin yasixu alinkaaru calayh. Ayib, qeydka labaad qaydun gayru laazimin, qaydun munfakun, oo bimacnaa in la raaciyaana waa banaantay, in laga jaraana waa banaantay oo la itlaaqa. Tusaale maxaa waa? Maau lbaxri iyo maau lbi'r iyo maaun maalixun iyo wixii lamida. Ayib, biyaha markaa uu yihi waa daahir fi nafsihi gayr mutahir ligayrihi, waa biyahe ama anwaacda hoos imanaysa ayaa sheegaya. Aye,
طاهر لنفسه مطهر لغيره، saddex nooc baa hoos imanaya.
Saddex nooc baa hoos imanaya. Alawal,
Nooca koowaad waa mid asalkiisa daahir.
haye,
Nooca labaad waxa weeye غير
la daahiru fi nafsihi gayru mutahir ligayrihi bayn marin.
غير مطهر لغيره، waa biyihii daahirka.
Ha, haye haye
Nooca labaad hoos imanaya. Labada nooc waxay yihiin shay maaun khaalatahu shay min aldaahiraat salaba canhu ism almaa.
haye, ma khaalatahu shay min alطaahiraat fasalaba canhu isma alma, waa biyo uu ku darsamay shay daahiri, magacii biyanimana meesha uu ka baxo, magac kala yeesheenba. Waaye kuwaasi waa daahir, laakiin waxa ma daahirinayaan. Waa sida barixii iyo shaahi iyo maraqii iyo sharaabkii, biyihii iyo wixii la isku daray magaca sharaab lahaa. Aye,
Nooca labaadna waxa weeye almaa mustacmal
almaa lmustacmal. Ayib, biyo la isticmaalay oo maxay loo isticmaalay? Fi ahaarati fard fi fardi tahaarati alxadath aw isaalat alkhabath. Maxaa shardi u ah mustacmalka intaad sheegtay marka laga yimaado?
Waxaa loo dhigayaa inay qaliil.
Inay qaliil yihiin, oo hadday badan yihiin ama isticmaalka dabadee ay bataan oo qulatayn ay gaadhaan, Wasfigii tahuurnimadu marka hore waa u baaqi, markanay bataanna wuu soo noqonaya. Ayib, biyaha najiska, najisu muxuu yidhi? Najis maxaa ah? Haye, ya haye, horta matnigu muxuu yihi? Wanajisu gayruhuma, tahuur iyo daahir wixii aan ahayn ayaa najis. Waayo najisku markaa waa biyihii najaasoobay. Biyaha najaasoobay waa laba nooc baa tidhi. Haye,
Biyo yar oo najaasa ay dhex gashay
maaun qaliil,
oo najaasa ay la kulanto,
haye, طara'at calayhi najaasa,
iyo maa kathiir طرأت عليه النجاسة وتغير.
iyo maaun kathiir طara'at calayhi najaasa fagayirathu. Marka biyuhu hadday yar yihiin oo najaasa ay ku dhacdo, walow yay bedelinba way najaasoobayaan, sooma? Kuwa yarina oo qulatayn wixii ka yar suu sheegi doono. Maxaa taasi u daliila? Ma daliilu calaa dalik? Haye,
Xadiisku rasuulku wuluuqu ilaa.
Tuhuuru inaai axadikum ida walaqa fiihi lkalb yaksilahu sabca. Wajhu dilaala waa maxay?
Doona waxay tahay inuuna wuluuqu biyaha wax yeelahayn, yani tagyiir ku sameynhayn, tagyiir ku sameyn
Sax, yani lucaab lkalb laa yugayiru lmaa gaaliban. Maca hada rasuulku inay najaasoobeen buu sheegay, weelka xataa in la maydha dee ay waajibtay. Haye,
Daliilka kalena waxa weeye
ida istayqada axadukum min nawmi
falaa yaghsil yadahu
falaa yakmis yadahu fi linaa xataa yaksilahu halaatha.
xataa yaghsila.
Marka khashyatu najaasa buu nebigu saa u yihi, soo ma? Najaasa yanaa khafiya inay jirtaa laga baqaya, waxaana tusinaya fainahu laa yadri ayna baatat yaduhu. Najaasada khafigaayna laa tugayir ilmaa. Maca hada nebigu inay najaasayso ayuu uga baqay. Wuxuu sheegay musanifku raximah llahu tacaala sita anwaac min almiyaah oo isbedel uu ku yimi, qaarkoodna ay yihiin mustacmal, haddana tahuurnimadii ay baaqi u tahay oo daahira waxna daahirinaya. Lixdaasaa la rabaa in la sheego, mid walbana tacliilkeeda la raaciyo, sababta waxaa la soo darsay tahuurnimadii uu uga suulin waayey. Haye, tafadal.
ما خالده شيء ولم يسلب اسم الماء منه.
Keef?
Uu ku darsamay shay لم يبقى اسم الماء منه اسم
Haye, shayga ku darsamay waa maxay?
waa shay daahir.
Shay daahira. Haye, walaa lam yaslub canhu isma almaa, waa nooca koobaad. Markaa kuwaasi maxay tahuurnimadii baaqi ugu tahay iyadoo isbedel uu ku dhacay, tagayur yasiira,
Magacii bay haystaan.
magacii biyanimay weli haystaan. Falam tajiduu maaan taasay soo gelayaan. Laba,
ما تغير بمجاوره.
maa tagayara bimujaawirin, wixii isla bedelay shay la jaaray awgii. Mujaawirka maxaa looga jeedaa waynu nidhi?
Tusaale ahaan biyaha la jaarka meeshii lagu shubay
May, meeshii lagu shubay maha, wixii la jaarka, waxa la jaarka waa maxay? Wax ag yaallaba.
isagii baa la kala sooci karaa.
Nacam, maa yumkin fasluhu, la maa yumkin fasluhu watamyiizu can ilma, sida qorigii lagu dhex riday oo kale ama ku dhex dhacay iyo subagii iyo waxyaabaha adhaanta. Waay, kaasina muxuu tahuurnimada uga saari waayey?
Bicadami mukhaalada.
Licadami mukhaalatati alcayn alati taslub lism. Shaygii magaca biyanimo meesha ka saari lahaa cayntiisi iyo laftiisii biyihii may dhex gelinba, waa kuwan kala soocan, weelba ha ku wada jiraan. Haye, nooca saddexaad,
ما يعسر الصوم عنه.
maa yacsuru sawnuhu canhu ay yashuqu lixtiraazu canhu, waxay adag tahay in biyaha laga saaro, laga ilaaliyo. Maxaa tusaale u ah? Tuxlub
Iyo awraaq shajar.
iyo awraaqu shajar alladii tanaathar, iskii ugu daatay, laakiin haddii la keeno ka waran waa xukun kale oo lagu daadiyo. Maxaa la mida baynu ihi kuwaas?
Ma fii maqarihi wa mamarihi, meesha ay ku jiraan iyo meesha biyuhu ay maraan. Sida tusaalehaan dee qasabadahan imika ay soo raacayaan oo kale daxalkoodii waxaas isbeddelka uu ku sameeyo, waa ma fii mamarihi. Ayib, nooca afraad, noocaas horta muxuu tahuurnimada uga saari waaye? Waa lilmashaqa, dee in biyihii laga ilaaliyaabaa kadeedii dhibaato lagala kulmaya, walmashaqatu tajlibu taysiir. Haye, ma tagayara bituraabin wa tuulu mukthin. Waay, markaa ka ciiddu ay bedeshay isna, lianna turaab lahu aslu fi uhuuriya, sooma fi tahuuriya. Waay, nooca u dambeeya, nooca shanaad, fi tahaarati naflin, tahaaro sunaa wixii hore loogu isticmaalay. Nooca lixaad, jumica almustacmal fabalaga qulatayn, ama marka horaabuu dee qulatayn ahaa ama marka dambuu qulatayn gaadhay, waayo liintifaaci cilat alisticmaal wahiya alqila. Mustacmalka maxaa shardi u ahaa? Inuu qaliil yahay, qiladii markaa meesha ka baxday. Ayib, jazaak allahu khayr. Qaala raximah llahu tacaala: walow adkhala hadduu geliyo mutawadi'un mid weysaysanaya yadahu gacantiisii hadduu geliyo bacda gasli wajhi, wejigiisa intuu maydhay kadib, maratan hal mar uu maydhay, aw junuuban ama mid junabi gacantiisii uu geliyo bacda niyati markuu maydhashada niyeystay kadib, fii maain uu geliyo biyo dhexdood, biyahaasi oo duuna alqulatayni, qulatayn ka yar, fakhtarafa uu darsado, gacantiisa uu ku darsado, ay minhu biyaha xaggooda uu ka darsado, oo wanawaa uu niyoodana markaa uu darsanayo alikhtiraafa darsasho, oo gacantaa uu geliyey meedhisteeda ma niyoon mana itlaaqin, niyada wuxuu u sarfiyey u leexiyey ikhtiraaf iyo darsasho, lam yadura dhibi maayo arrinkaasi biyihii oo biyihii mustacmal noqon maayaan. Wa ilaa haddii kale miyaa oo kaa la sheegay gacantiisa biyihii uu dhex geliyo, ay min gayri niyatin saarifatin, niyo markaa isticmaal iyo dahaaro qaadasho ka sarfisa iyadoo aanay jirin, oo tusaale ahaan wuxuu niyooday gacanta uu dhex geliyey inuu ku daahiriyo ama uu itlaaqayba, saara almaau biyihii waxay noqonayaan mustacmala, waayo lirafci ilmaai xadatha yadihi, waayo biyuhu waxay rafciyeen oo xaggooda u guuray xadadkii ay gacantiisu lahayd, xadathul asqara hadduu weysaysanayey ama xadathulakbara haddii uu meydhanayay. Marka masaladani waxay la xidhiidhaa masaladii ku saabsanayd biyuhu goormay mustacmal noqonayaan, goormaase aanay mustacmal noqonahayn. Hore waxaynu sheegnay biyuhu haddii ay yihiin biyo badan oo qulatayn iyo ka badan inaanay mustacmal noqon ahayn. Wakadalika markii la isticmaalay kadib haddii la badiyo qulatayn la gaadhsiiyo iyo ka badan. Waxaa kaloo aynu sheegnay tahaarada loo isticmaalay tahaaro farala haddaanay ahayn inaan mustacmal noqonayn, oo weyso markaa la jadiidinaya baa lagu weysaystay amaba se meedhasho sunnaa baa lagu maydhay, mustacmal noqon maayaan. Halkana masale kale oo masaa-isha la xidhiidha ayuu musanifku ku sheegaya, oo qofkii muxdithka ahaa xadath asqara ama akbara, marka biyihii ay xubnihiisii isgaadhaan, xubnihiisii biyihii markay isgaadhaan, markaaba miyay biyuhu sidaa mustacmal ku noqonayaan? Inaanay mujarad in xubnihiisii, xubnihii weysada tusaale ahaan ama xubnihii maydhistu biyihii inay dhex galaan oo qura inaanay mustacmal ku noqonahayn ayay noo sheegay. Arrintaas shuruud ay leedahay. Marka wuxu uhi mid weysaysanayey Ayaa markuu wejiga maydhay kadib hal mar. Waa goorma? Waa haddaanu u qasdiyin tahliith inuu saddex jeer maydho. Hadduu tahliith u qasdiyeyna markuu wejiga maydhay saddex jeer bay noqonaysaa. Ama mid junubaba, horta taa aynu dhammaystirno, ayaa gacantiisii geliyey biyo qulatayn ka yar. Dee qulatayn haddii ay ka badan yihiin, wax kastoo uu niyeystaba biyuhu mustacmal noqon maayaan, oo dee qiladii ay mustacmal ku noqon lahayn baa meesha ka maqan, laakiin waa biyo qulatayn ka yar. Dabeetana gacantiisii buu dhex, markuu wejiga maydhay kadib uu gacantii dhex geliyey. Wuxuu niyooday markaa darsasho, inuu biyaha soo darsado, ee muu niyoon gacanta inuu ku daahiriyo, manuu itlaaqin. Biyihii mustacmal noqon maayaan. Waxaanay mustacmal u noqon ahayn dee maanic biyaha ku suulay baan jirin oo gacantiisan ka guuro biyaha xaggooda u guuray, ila gacantii may daahirin biyuhuye. Biyuhuna dee in gacanta iyo xubnaha kale la dhex geliye un kumay noqonayn mustacmal, waxay mustacmal ku noqonayeen tahaaro farala in lagu isticmaalo. Haddana tahaaro farala dee kumuu isticmaaline, gacantan wuxuu dhex geliyey inuu soo darsado, siduu nabiguba calayhi salaatu wasalaam yeelay, sida Bukhaariyo Muslimba ku xusan min xadiidi Cabdillahi bni Zayd bni Caasim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii hore weelkiibuu san u janjeeriyey, deetana saddex jeer buu faraxashay, uma adkhala yadahu, kadibna gacantii buu dhex geliyey. Darsashaanuu u dhexgeliyey, gacantaa inuu maydho umuu dhex gelin nebigu calayh isalaatu wasalaam. Halkan marka waxaad isweydiin kartaan, bacda gasli wajhihi muxuu u yidhi? Maa faa'idatu dikri hadihi alcibaara? Sidaa wuxuu yidhi lannahu gacanta maydhisteedu waxay xadad rafcinaysaa marka wejiga horteed la maydho, ile tartiibtaa ka mida arkaantii weysada, oo isagoon wejigii maydhin hadduu gacantiisa maydho, maydhistaa gacanta xadadkii gacanta saaraa ku irtifaaci maayo. Markaa tusaale ahaan isagoo wejigiiba aan maydhin ayuu gacantii biyihii dhex geliyey, gacanta maydhisteedu u niyooday ama wuu itlaaqay, biyihii mustacmal noqon maayaan, waayo liannu lam yazul bihi maanicun, wax maanico gacanta ku sugnaa xadatha uu ku suulay baan jirin. Sababtu ugu suuli waayo waa maxay iyadoo niyadu jirto? Waa licadami tartiib. Waxaa waajib ku ah inuu wejigii maydho, dib ugu noqdo, haddana gacanta maydhisteedii uu dib ugu celiyo. Sababta markaa bacda gasli wajhida loo sheegay waa taas. Waxaa kaloo masaladaasi aynu ku soo marray kitaabkii Almukhtasar asagiir ee isaguna sidan u dhigaayey. Abushujaac oo kale isagu sidan uma dhiga masalada. Ayib, waxaa isna yimi kii xadath akbara qabay ee meedhasha ay ku waajibtay, isaguna hadduu gacantiisii biyo dhex geliyo markuu niyooday kadib maydhasho, biyahaasi maxay noqonayaan? Haddaanu darsasho niyoon, gacantaasi inay ku maydhanto uu niyoodo ama waxba aanu niyoon, mustacmal bay noqonayaan. Oo isaga maxaa loo odhan waayey bacda gasli wajhi ama bacda gasli ra'si? Maxaa loo odhan waayey? Lianna algusla laysa min shuruuطi walaa min arkaani atartiib. Maydhashada iyada shuruuddeeda iyo arkaanteeda toona ka mid maaha tartiibtu. Hadduu doono luguhu ka soo bilaabaya, hadduu doono dhexduu ka bilaabaya, doono madaxuu ka bilaabaya. Markaa sababta gacanta shardi looga dhigay inuu horteed wejiga maydho, maydhistana qeydkaasi aan loo raacin waa taas, waa liwujuubi tartiibi fi lwudu wa cadamu wujuubi tartiibi fi lgusl. Wailaa saara almaau mustacmalan. Gacantii uu biyihii dhex geliyey, wuxuu dhexgelintaa u niyooday inuu gacanta ku daahiriyo, biyahaasi mustacmal bay noqonayaan, lannu xadadkii gacanta saaraa ama ay ku sifaysnayd baa u guuray biyaha, waana biyo yaroo dee qullatayn ka yar.
Wakadalika haddii aanu niyoon gacantaa daahirinteeda, darsashana aanu niyoon ee uu ilaaqo, macnaa waxba ma niyoon, markaa lafteeda biyo mustacmal bay noqonayaan. Sidaasi ay yidhaahdeen almuxaqiquuna almutaakhiruun, sida Ibnu Xajar oo kale. Laakiin arrinta noocaasiya xaraj baa ku sugan. Walihaada bay doorteen muxaqiqiinta qaarkood haddii aanu waxbaba niyoon oo ilaaqo biyuhu inaan mustacmal noqon ahayn. Waxaanay taa u daliishadeen xadiidka Cabdillahi bni Zayd radia allahu canh, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dee gacantuu dhex gelinayey isagoo wejigii maydhay ayuu gacanta weelka biyuhu ku jiraan dhex gelinayo, biyaha uu soo darsanayay. Manuu sheegin nebigu inuu darsasho niyooday. Marka inuu darsasho niyoodiyo inuu ilaaqay labadaba way ixtimaashaa. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacala: walow inhamasa, haddii ay quusaan junuubaani laba janaabo qabaa iyo fa akhara, ey fadahaba wuu tegey alcadadu tiradii way tagtay, akhara xaalo uu yahay intaa la sheegay mid ka badan, oo akhara waa xaal weeye. Dufcatan hal mar ayay wada quuseen. Xaggee wada quuseen? Fii maain oo duuna alqullatayni bay wada quuseen, biyo qullatayn ka yar, aw waaxidan bacda waaxidin, ama iyadoo midba ka kale oo ka dambeeyo ayay wada quuseen. Maxay wada quuseen? Fii qullatayni fa akthar, biyo qullatayn iyo ka badan ah. Irtafacat way rafcismaysaa janaabatuhum janaabadoodii labada xaaladoodba. Walaa yasiiru lmaau biyuhu noqon maayaan mustacmalan, biyo la isticmaalo dahaare aan gelin noqon maayaan. Marka halka laba masalo inoogu sheegay. Wuxuu sheegay markaa laba nin oo janaabo qaba ama laba qof oo janaabo qaba iyo ka badan ayaa hal mar biyo qulatayn ka yar wada quusay, fii maain duuna alqulatayn ayay wada quuseen. Biyahaasi iyaga marka loo eego mustacmal ka noqon maayaan. Mar hadday hal mar wada quuseen dee ka shaksi waaxid bay noqonayaan, hal qofoo quuse ayuun bay noqonayaan. Biyuhu iyaga mustacmal ka noqon maayaan, waayo biyuhu goormay mustacmal noqdaan? Bacda infisaali ilmaa can ilcudw, xubintii lagu maydhay biyuhu marka ay ka dhammaadaan ay ka baxaan markaasay mustacmal noqdaan. Laakiin inta xubinta dusheedii ay ku taradudayaan biyahaasi mustacmal maaha. Marka markanay quuseen inta ay ku dhex jiraan oo dhan biyuhu mustacmal maaha. Manay u kala horreyn oo dee hadday u kala horreyn lahayn baa la odhan lahaa dee ka horaa mustacmal ka dhigay oo kan dambe waxba ugu ansixi maayaan, hal mar bay wada quuseen. Masalada labaadna suuradeedu waxay tahay biyaha qullatayn ka badan labada nin hal mar may wada quusin, mid baa quusay yacni uu ka baxay, dee biyuhu hadday qullatayn ka yaryihiin mustacmal bay noqon lahaayeen, laakiin waxay hadda mustacmal u noqon waayeen biyihiibaa qullatayna iyo ka badana. Biyuhuna mar hadday badan yihiin mustacmal ma noqdaan. Marka suurada hore ayu xadath oo la soo darsay intaa biyaha ay ku dhex jiraan yacni way iskaga daahirin karaan, laakiin markay ka baxaan ayay biyihii noqonayaan mar hadday qullatayn ka yar yihiin mustacmal. Suurada labaadna biyihii baaba qullatayn iyo ka badana, xataa markay ka baxaan biyahaasi noqon maayaan mustacmal noqon maayaan. Walqulataani buu uhi labada qullo ay bilwasn, marka miisaan lagu cabiro, lagu beego, lagu halbeego, 500 ritlin waa 500 oo rodol. Ratlin iyo ritlin labadaba la odhan karaa. Walkasru afsaxu, in ra'da la hoos dhigo ayaana fasaaxo badan. Oo baqdaadiyatin, oo rodolkii markaa Baqdaada.
Taqriiban xaalo arrintaasi ay tahay dhadhoweyn oo rodol iyo laba rodol iyo wixii ka sii yar inay dhinmaan waxba ka dhibi mayso. Walaa yaduru nuqsaanu ritlayni fa aqal. Laakiin laba rodol iyo saddex rodol iyo ka badan haddii ay dhinmaan way dhibaysaa, dee biyahaasi qullatayn maaha. Oo masaaxatuhumaa buu yihi labada qullo masaaxadoodu, yacanaa fi lmurabbaci, shay markaa murabbac oo afar geesa marka ay ku jiraan, waa diraacun wa rubcun, waa dhudhun iyo dhudhun rubci, tuulan xagga dherarka, wa cardan iyo xagga ballarhka, iyo wa cumqan xagga qotada, oo dhudhunka markaa bani aadamka ah waana shibraani taqriiban, waa laba taako taqriiban. Markaa kaasi waa halbeegii hore, culimada hore laftoodu way isku khilaafeen. Culimada mucaasiriinta laftooduna markaa litir loo rogo way isku khilaafeen. Qaarkood waxay dhahdaan 200 iyo 200 litir weeye, 201, 191 litirna waa la yidhi. Falqulataani haddaba labada qullo laa tanjusu ma najaasoobeyso, ay maau lqulatayn, biyaha qulatayn gaadhay laa yanjusu bimujaradi mulaaqaati najaasa, najaase inay kulmeen oo qura ku najaasoobi maayo, waayo waa biyo badan oo najaasada iska celinaya. Goormay najaasoobayaan qulataanku? Se uu sheegi doono markay najaasadu isbeddel ku samayso dhadhankooda ama midabkooda ama urtooda. Waxaanay markaa u daliishadeen mas'aladan biyaha ay u kala qaadeen qaliil iyo kathiir, inay badan yihiin iyo inay yar yihiin, oo haddii ay badan yihiin oo qulataan iyo fa akthar ay yihiin aanay najaasoobahayn ilaa najaasadu ay bedesho. Hadday yar yihiinna najaasada inay kulmeen un inay ku najaasoobayaan. Xadiidka Cabdillaahi bni Cumar ee odhanaya almaau idaa balaga qulatayn lam yaxmil khabath, biyuhu qulatayn markay gaadhaan najaasada ma xambaaraan, bimacnaa dee way iska celiyaan wey najaasadu, iyagaa ka xoog roonaada oo ma raadaysa najaasadu. Marka waxay leeyihin qulataynka iyo hayrulqulataynka, qulatayn iyo qulatayn waxa ka yarba haddii loo eegayo isbedelun, sheegista uu nebigu calayhi salatu salaam qulataynka sheegay wax macnaa ma lahaateen, saasay leeyihin. Waayo xadiid horena waa inagii sheegnay oo dee masalada loo daliishado. Bal yanjusu waa najaasoobayaan biyaha qulatayn gaadhay bitagayuri bay ku najaasoobayaan, isbedel bihaa najaasada sababteeda isu bedelaan. Walow kaana haba ahaado ee atagayuru isbedelkaasi yasiiran mid yarba ha noqdee, oo biyuhu haba badnaadaanoo qulatayn iyo ka badanba ha gaadhaan, najaasadu haddii ay bedesho isbedelay ku samaysay haba yaraadabee, biyahaas waa najaas biijmaaci alculamaa. Culimaduna masalada noocaasa waa isku waafaqsan yihiin, waayo lianna mustacmila hada almaa yakunu mustacmilan linajaasa alatii umirna bitanazuhi canha, waayo biyaha ay najaasadu bedeshay, najaasada ay ka urayso ama ay ka dhadhamayso ama midabkeedu uu ka muuqdo, qofka isticmaalaa wuxuu noqonaya qof najaasada lafteeda isticmaalay. Najaase in la isticmaalaana ma banaano, waxaa layna amray najaasada inaynu ka fogaano oo aynu iska fogeyno, saasaa layna amray. Uma in zaala buu ihi, haddaba biyihii najaasoobay ma dhici karta inay dib u daahirgaroobaan mise mama daahirgaroobaan? Uma in zaala buu ihi, hadduu suulo atagayuru isbedelkii ay najaasadu biyaha ku samaysay binafsihi iskii hadduu u suulo, aw bimaa'in ama biyo uu ku suulo biyihii lagu daray, tahura biyahaas way daahirgaroobeen. Aw miskin, aw bimiskin ama wuxuu ku suulay miski, aw khallin ama khal, aw turaabin ama ciid, falaa yathur, biyahaas ma daahirgaroobayaan.
Biyaha haddaba najaasoobay ee najaasada raadkeeda uu ka muuqday, haddii biyahaasi isbedelkii uu ka baaba'o, wuxuu kaga baaba'ay wuxuu noqon karaa in biyo kale lagu darayo hadday doonaan iyaga laftoodu najaasa ama mustacmala ama biyo tahuura, biyahaas way daahir garoobayaan. Waayo lizawaali sababi tanajusi wahuwa tagayuru. Maxaa sabab u ahaa biyaha inaynu ku xukumnay inay najaas yihiin? Dee isbeddelka ay najaasadu ku samaysay, isbeddelka ay najaasadu ku samaysayna meesha wuu ka baxay. Waana masalada ay culimadu ku bineeyaan miyaahulmajaari haddii la tasfiyeeyo, biyaha bulaacadaha haddii la sifeeyo oo raadadkii najaasada laga suuliyo, in biyahaasi ay yihiin biyo tahuura oo tahaaradii loo isticmaali karo. Sababtuna waxa weeyaan waxay leeyihin biyahani sabab baa ay u najaasoobeen, sababtii baa meesha ka baxday, ciladii ay u najaasoobeen baa meesha ka baxday. Walxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wa cadaman, xukumna ciladiisuu la wareegaa joogis iyo maqnaanshaba. Hadday cilladu joogtana wuu joogaa xukumku, hadday cilladu maqan tahayna wuu maqnaadaa. Waxaana saa fatwooday majaamicda fiqiga ah ee casrigan jirta, sida kibaar alculamaa iyo majmac alfiqi alislaami iyo allajna daa'ima iyo saasay fatwoodeen. Waana masale ay culimmadu ku xusaan casrigan kutubta markaa lagaga hadlo nawaasisha fiqiga ah, masaaisha aan markaa hore u dhici jirin ee casrigan dhacday, dee masaa'il ka horreysay markaa la ilxaaqiyo. Marka tanay dee ku dhisantay uma inzaala tagayuru binafsihi aw bimaain tahura. Marka waxaa lagu suuliyey isbedelkii ay biyaha najaasadu ku samaysay, wuxuu doonaya baa noqdo. Haddii dabayshaa ku dhacaysa iyo qoraxdaa ku dhacaysa ay raadkii najaasada meesha ka saarto oo biyuhu ay soodii ku noqdaan, waa daahir garoobayaan, dawooyin lagu daray ama biyo kaloo lagu kordhiyey, sababtu waxay doonaysa baa noqoto. Wuxuu haddaba taa ka soo reebay haddii isbedelkii ay najaasadu biyaha ku samaysay uu ku suulo bimiskin, miski iyo wax kastoo dee riix leh, aw zaala binaxwi riixi miskin, saasaynu u qadarayna. Ama isbedelkiibaa wuxuu ku suulay miski urtii oo kale, aw dacmi khallin, ama khal dhadhankiibuu ku suulay, aw lowni turaabin. Saddexdani saddex bay tusaale u kala yihiin. Khalku wuxuu tusaale u yahay duriix, waxaan u jeedaa miskigu. Khalkuna wuxuu tusaale u yahay du acm, turaabkuna wuxuu tusaale u yahay dhullown. Marka biyihii najaasoobey baa lagu daray miski. Marka hore najaasadu way ka ureysay, hadda ka uri maysa marka miskiga lagu daray. Ama waxaa lagu daray tusaale ahaan khal, marka hore najaasadu way ka dhadhamaysay, marka khalkaa lagu daray ka dhadhami mayso. Ama waxaa lagu daray ciid, marka hore najaasada midabkeedii baa ka muuqday, marka ciiddaa lagu daray midabkeedii kama muuqdo. Biyihii ma la odhanayaa mar haddii atharu najaasa hadda aanu daahirka ahayn aanu ka muuqan way daahir garoobeen? Maya, lama odhanayo. Waayo waxaynu ka shakisannahay hal zaalat inajaasatu am istatarat, najaasadii miyay suusho way tagtay mise way dhuumanaysaa oo urteedii urtan miskigay ku hoos dhuumanaysa, dhadhankeediina dhadhankan khalku ku hoos dhuumanaya, midabkeediina midabkan ciidduu ku hoos dhuumanaya. Najaasaduna shay mutayaqana bay ahayd oo waa lagu hubay biyaha. Inay najaasadii suushayna waa laga shakisan yahay oo dee waxaa dhici karta inay suushay iyo inaanay suulana ay dhuumanayso. Walyaqiinu laa yazuulu bishak, yaqiinina oo ah najaasadii la hubay shaki laga shakiyey inay biyihii daahir garoobeen ku suuli mayso. Waayo halkanna wuxuu ku sheegayaa biyihii yaraa ee najaasa ay ku dhacday xukunkooda. Wa duunahumaa buu ihi ee duuna alqulatayn, biyaha qulatayn ka yarina yanjusu waa najaasoobaya bimujaradi mulaaqaati najaasa, najaase inay kulmeen oo qura sababteed buu najaasoobaya. Wain lam yatagayar yaanu isbedelin be.
Adiladana waynaga sheegnay, waxa weeyaan xadiidkii xadiid lwuluuq iyo xadiidu gams alyadayn fi linaa iyo xadiidkii Ibnu Cumar iyo almaa ida balaga qulatayn lam yaxmil khabath, adiladaasi ayay u daliishadeen. Haddaba waxbaa laga soo reebayaa, wixii laga soo reebay alla ku sheegay wuxu uhi ilaa an yaqaca inuu ku dhaca mooyaane fiihi ay fi lmaai biyihi najasun shay najaasa oo laa yaraahu lbasaru ishu aanay qabanayn, aw maytatun ama bakti uu ku dhaco, maytadaasoo laa dama dhiiglaha iyadaan u sugnaan, dhiiggaasi oo saa'ilu mid dareere ah, ka dubaabin oo kaleba weeyaan duqsi iyo wanaxwi duqsiga waxaa shabaha, falaa yaduru, yacnaa dhicista shaygaasi uu ku dhacay biyihii dhibi maayo. Marka waxaa jira biyo yar oo najaasa ay ku dhacday oo haddana aan najaasoobahayn, bimujarad mulaqaati najaasa aan ku najaasoobahayn. Laba nooc buu marka halkan inoogu sheegay. Nooca koobaad waa biyo najaasada ku dhacday ay tahay najaasa yasiira, najaaso yar oo yaraan ka gaadhay ilima aragta inay tahay, oo aragga markaa dhexdhexaadkii aanu arkahayn. Oo maxaa najaasada noocaasiya loo leeyay biyihii yaraa ma najaasaynayso? Waxaa loo leeyay limashaqati alixtiraazi canha, in biyihii laga ilaaliyaabaa adag najaasada noocaasa, oo dee duqsigaa kaadida iyo saxaradii kusoo istaagaya najaasada yare ishu aanay qabanayn lugaha uu ku situu dee kula istaagaya hadduu doono weelkii ama biyihiiba. Waxaase shardiga la soco oo najaasadu ay noqoto hayru muqallada. Oo najaasadu hadday tahay najaasa muqallada hadday tahay, walow haba yaraato midaanay ishu qabanahaynba ha noqotee, biyihii yaraa ku dhicista ay ku dhacdo way ku najaasoobayaan. Alnajaasatu lmuqalladana waa najaasatu lkalbi walkhinziir wama tawalada minhuma aw min axadihima maca xayawaanin daahirin. Shardiga labaadna waxa weeye oo najaasadaa yari si aanay biyihii u najaasayn loo dhigayaa waa an laa yakuuna dalika bificli faacilin. Haddii najaasadii haba yaraato ilima aragtaba ha noqotee, biyaha yar ay cidi ku rido ay la doonatay dee way najaasoobayaan. Oo marka hore waxaanay u najaasoobahayn dee in laga ilaaliyaaba adkayd, maantana dee qofkii inuu ka ilaaliyo iska daaya isagii baa la doonanayaba. Marka labadaa shardi baa loo dhigaya. Najaasada labaad ee biyihii yaraa aan najaaseynahayni waa baktiga aan lahayn dhiig xidida dhex mara. Mayta sideedaba waxaa la idhaahdaa maa maata bixadfi anfi, maa maata min gayri dakaatin sharciya, oo waxa dhintay iyadoo gowrac sharci aanu ku dhicin. Marka waa laba nooc, oo waxaanu gowracuba xalaalayn oo dhintay iyo wax gowracu xalaalayo iyadoon la gowricin dhintay. Labadaas labaduba waa meyta weeye, xaaraana. Haddaba baktiga aan lahayn dhiig xidida dhex mara oo haddii la kala dilaaciyo dhiigaanu ka soo daadanahayn, isaguna hadduu ku dhaco biyihii yaraa la xukumi maayo biyahaas inay najaasoobeen. Waxaana u daliila xadiidu Abi Hurayra fi saxiixayn, idaa waqaca dubaabu fi inaai axadikum aw fi sharaabi axadikum falyakmishu uma liyatraxu faina fi axadi janaaxayhi shifaan wa fi lukhraa daa. Rasuulku wuxuu yihi haddii duqsigu ku dhaco midkiin sharaabkii, xadiidka qaarkood fii inaai axadikum, midkiin weelkii hadduu ku dhaco ha quusiye buuhi nebigu. Labada baal midna cudur buu ku sidaa, midna dawuu ku sidaa. Marka dee hadduu najaasaynayo sharaabkuna dee wax badan maaha, xataa hadduu biyo yahay waa shay yar. Hadduu najaasaynayo nebigu ha quusiye ma yidhahdeen, oo ha ka saaro dabeetana ha iska cabo ha iska isticmaalo ma yidhahdeen. Inaanay najaasaynahayn bay daliil u tahay. Iyaduna shuruud bay leedahay. Shuruudda waxaa ka mid a iyadana inaan lagu gurin, oo laa yaxsula wuquucaha fi lmaai bificli faacilin. Hadda aduu duqsiyaal soo qabqabato nool ood koobkaagii shaha ku gurto, Duqsiga waxaa la midoo loo qiyaas qaadanaya wax kasta oo aan lahayn xidido dhiig dhex maro, sida shinida iyo quraanjooyinka iyo duburlaxa iyo waxyaabaha noocaasa. Haddaad aduu ku gurto biyihiina ay yaryihiin way najaasoobayaan, waayo inaan laga ilaalin karin awgeed baa markaa loo yidhi biyuhu ma najaasoobayaan. Haddana dee inaad ka ilaalisa iska dee adaaba ku guroo la doontay. Waxaa kaloo shardiga inaanay biyuhu isbedelin. Hadday isbedelaan duqsi fara badan fara badan baa koob yar ku dhaco, biyihiiba way isbedeleen, dhadhan ahaan ama midab ahaan ama ur ahaan bay isu bedeleen, waa najaas weeye. Raashinku isaguna waa la mid, siduu yihi alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala, hadduu duqsigii raashinka ku dhaco isna waa la quusinaya una waa laga tuuraya, faina fi axadi janaaxayhi shifaan wa fi lukhraa daa'an, labada way ku dabaqmaysaa. Wa sawaaun waxaa isku mid ah fii hada alxukm, xukumkaa dhexdiisa, aljaari biyihii soconayey iyo waraakidu biyihii fadhiyey ee aan soconahayn. Oo haddii ay yar yihiin biyaha soconaya ama kuwaa fadhiyaa, bimujarad mulaaqaati najaasa ku najaasoobayaan, najaasooyinkaa la sheegayna ma najaaseynayaan. Oo cumuumu khabari alqulatayn baa u daliila, almaau idaa balaga qulatayn lam yaxmil alkhabath, ma kala saarin nebigu kuwii soconayo iyo kuwii fadhiyey. Markaa kuwa fadhiya garanay, kuwa soconaya goormaa la odhan karaa qulatayn ayay gaadheen ama qulatayn bay ka yaryihin? Arrinta noocaasi maxaa halbeeg u ah? Arrinta waxaa halbeeg u ah aljirya, inta hal mar ku dhaafaysa ee soconaysa, intaasaa la eegayaa qulatayn ma tahay mise qulatayn maaha. Maaha biyuhu halkay ka soo bilaabmaan ilaa halkay ku dhamaadaan in la eegayo maaha. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala, fain kuuhira haddii la farabadiyo alqaliilu biyihii yaraa ee annajisu ee almutanajisu kuwa najaasoobay ahaa, oo fa balaga uu gaadho biyaha la badiyey ay gaadhaan qulatayn, waxaal bay qulatayn gaadheen laa tagayura isbedel bihi biyihii aanu ku sugnayn, tahuraa biyahaas way daahir garoobeen. Oo biyihii yaraa ee najaasoobay ayaa la badiyo, biyo kalaa lagu daro daahira ama najaasa, waxay gaadheen markaa qulatayn ama ka badanba. Marka ay qulataynka gaadheenna wax isbedel najaaso oo ku sugani ma jiro, biyahaas way daahir garoobeen. Oo maxay u daahir garoobeen? Lizawaali cilati tanjiis wahuwa atagayur walqila. Isbedelka laba cilaa keenaya soo maa, hadday biyuhu yar yihiinna yaraantaa keenaysa, isbedel bayaanu dhicina. Hadday badan yihiinna waxaa keenayey tanajusku wuxuu ka dhalanayay tagayurka, isbedelku ayuu ka dhalanay, najaasadu ay ku samaysa. Marka labadii mar hadday meesha ka baxeen, cilatu tanajuski meesha way ka baxay. Waida zaalat alcila zaala alxukmu almanuutu biha, ciladii mar hadday suusho xukmi ku xidhnaana wuu suulaya. Wlmuraadu bitagayuri haddaba isbedelkan uu nagu soo celceliyey maxaa looga jeeda? Isbedelka waxaa loola jeedaa biyihi ay isbedelaane biaahiri shay aahira sababtii ay isu bedelaan, bimukhaalatati aahiri ay isla bedelaan, aw innajisi ama shay najaasa ay isla bedelaan, ima aucm ay ima bitagayuri acm dhadhankii inuu isbedelo, aw ilown ama midabkii inuu isbedelo, aw alraa'ixa aw isaalat araa'ixa ay tagayur alraa'ixa. Izaala muu idiin qoraya mise araa'ixa unbuu qoraya? Nuskhada muxaqaqi araa'ixa unbuu qoraya sooma saasaa sax. Aw iraaixati aw tagayur raa'ixati ama urtii inay isbedesho. Markaa saddexdaasi ay isbedelaan mid kamiduu isbedelo, markaasaa la odhan karaa biyo way isbedeleen. Waxa bedelay daahir ha noqdo ama shay najaasa ha noqde. Watundabu waxaa la sunneeyaa buu yihi taqطiyat linaa, weelka in la daboolo. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam yihi awki siqaaka, weelkaaga biyuhu kugu jiraan afka ka xidh, wadkur isma allahi tacaala, bisinkana u qabo, wakhamir inaaka.
Markaa foostadii oo iska afla ama taangii oo iska afla ha ka tegin habeenkii. Wakhamir inaaka, weelka kalena isna dabool. Wadkur isma Allahi tacala, bisinkana u qabo. Walow an tacrida calayhi cuudan, walow aad qoriba ku dul gudubtide. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waxaa kaloo nabigu uhi qatu linaa wa awki siqaa, weelasha daboosha, weelka biyahana afka ka xidha. Faslun fi lijtihaad. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay hadduu ishtibaah dhaco oo ashyaada qaarkood ay isku khaldamaan oo la kala garan waayo, sida biyo daahir iyo biyo najaasa, biyo iyo wax kale, maro daahira iyo maro waxa weeya najaasa, maxaa la yeelaya? Wuxu uhi musanifku raximah llah, fain waqaca hadduu ku dhaco fii axad ilinaayni labada weel midkood najasun shay najaasi, ijtihada soo ma maxaa tiri ishtabaha bigayri. Fain waqaca hadduu ku dhaco fii axad ilinaayni labada weel midkood najisun shay najaasa baa ku dhacay, washtabaha kii uu ku dhacay baa ku khaldamay oo laga garan waayey bigayri kii kale, ijtahada, yacnaa qofkii biyahaasi haystay wuu ijtihaadaya. Ijtihaadkaasina waajib mudayaqa buu noqonayaa hadduu waktigu cidhiidhi ku yihi, haddii kalena waajib muwasaca buu noqonaya. Uma ijtihaad dabadeed tawada waa weysaysanaya biaxadima midkood buu ku weysaysanaya biduhuuri calaamatin, calaamad muuqashadeed sababteed. Calaamadaasina waa wuxuu u cuskaday ijtihaadka. Waaye sawaaun waxaa isku mid ahay fii dalika qadara inuu awoodo calaa aahirin, ee cala tatahuri biaahirin, biyo daahira inuu ku dahaaro qaatay inuu awoodo oo biyaqiinin yaqiin daahir ku ah, am laa iyo inaanu awoodin. Fain taxayara wax calaamada hadday u muuqan weydo oo ku dawaqu ku wareero, araaqahumaa labadii biyayooba uu daadinaya, waajib bay ku tahay inuu daadiyo ama wuu isku daraya. Wa tayamama waanu gebagabaysanayaa, saasuu gebagabaysigaasaanu ku tukanaya bilaa icaadatin, wax soo celini caleyhi dushiisa iyadoo aanay ahayn. Masale halkan uu kaga hadlaya waxa weeye masaladii ishtibaaha oo laba weeloo mid walba biyo ay ku jiraan ayaa mid ay najaasa ku dhacday, kii ay najaasada ku dhacday kii kalea la kala garan waayo. Maxaa la samaynayaa? Ma waajib baa labadaba in la yska daayo oo haddaan biyo kale lahayn in la gebagabaysto? Maya, ijtihaad baa halkan ka furan oo adilada caamka ijtihaadka ayaa u daliila. Waxaa kaloo looga qiyaas qaadanaya alijtihaadu fi lqibla, alijtihaad fi macrifati alqibla. Marka isagoo wax ijtihaada aan samayn midun isagu iskama dooran karo oo kama weysaysan karo, ila waxaa dhici karta kaasi inuu yahay kii najaasoobey ee najaasadu ay ku dhacdeen. Ijtihaad aan wax qaraa'in iyo calaamad aan cuskan ahaynna iskama odhan karo waan ijtihaadi. Marka labadaba da inoo ishaaray oo ijtahada ayuu yidhi. Waxa kaloo uu yidhi biduhuuri calaamatin, ay wayabni ijtihaadahu calaa duhuuri calaamatin, oo wax calaamada iyo qaraa'ina oo ay ugu rajaxanto inay biyahani yihiin kuwii daahirka ahaa, kuwana kuwii najaasta ay yihiin oo saa ugu kala saara haddaanay jirin, dee ijtihaadkiisu noqon maayo ijtihaad sax. Ijtihaadku adile iyo usuul waa inuu ku binaysan yahay. Waxaa markaa la mida dee maradiina waa la mid, iyadana waa ku ijtihaadaya. Haddii uu biyo daahir haystiyo haddii kale labadaba ijtihaadku waa u furay. Oo ijtihaadku dee waa wuxuu ka mid yahay turuq lxukmi uu ka mid yahay, waddooyinka xukumka markaa loo maro. Waay waabuu ijtihaaday oo dadaal buu is yidhi labadan biyo kala garo kala saar, waa kala saari kari waaye, waana dee biyo yaroo najaasa ay ku dhacday oo wax isbedelaba iyadoona ku samayn najaasoobay.
Muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa buu wuu daadinaya labada biyoba. Daadinta waxaa la mid ah inuu isku daro, muu isku daraya. Arrinta noocaasina waajib bay ku tahay. Daadinta waxaa looga jeedaa uun itlaaf, yaani biyaha uu itlaafinaya oo biyaha aan lagu dahaaro qaadan karin ayuu ka dhigaya, kadib uu gebagabaysanaya. Maxay tahay faa'idada ku jirta biyi inuu daadiyo ama labadii biyo midna uu najaasta ahaa midna uu daahirka u kala gara waa inuu isku daro? Dee liyaxila lahu, liyurakhasa lahu fi tayamum, ila qof biyo haysta oo isticmaali karana gebagabaysi uma banaaneen. Biyo daahiri meesha inay yaalaanna waa la hubaa, ee kuwii najaasta ah unbaa laga garan waayo, laga sooci kari waayo. Markaa falam tajiduu maan fatayamamuu, isagoo biyo haysta ma gebagabaysan karo. Sababta la isugu daraya waa taas. Waayo walow ishtabaha, wuxu uhi walacma ka indhaalina ijtahid, isaga laftiisuna waa ijtihaadaya, inuu ijtihaadaa waajib ku ah, ijtihaad labadaa biyo uu ku kala sooco. Waayo walitamakunihi min alijtihaad, oo biyaha daahirka iyo kuwa najaasta waxaa qura lagu kala saari karaa aragti un maaha, taabashaa lagu kala saari karaa, urin baa lagu kala saari karaa, dhadhamin baa lagu kala saari karaa, waxyaabahaasaa lagu kala saari karaa. Marka waa inuu ijtihaado, waayo waktiga isaga ma ku ijtihaadaya kaindhaali? Maayo, ibtidaa'an buu cid u qalidan karaa, waayo qof indhali waktiga inuu gartaa aad bay ugu adagtay, oo waktiga la joogo markaa ijtihaad uu ku gartaa. Marka markuu le walacma yajtahid, macnaheedu ibtidaa'an taqliid uma banaano weeye. Marka koobaadba inuu ciduun iskaga daydaa uma banaana, waa inuu ijtihaado. Waayo fain taxayara ay alacma kii indhaala hadduu wareero oo ijtihaad dabadi uu kala garan waayo labadii biyayow, qallada wuxuu ku dayanayaa basiiran, wuxuu hoggaanka iskaga xidhanayaa mid arag qaba oo wax arkaya. Markaa ka indhaha qaba isaga marnaba taqliid uma banaanayn, sooma? Oo haddii ijtihaadkii waxba ugu soo bixi waayeen waajibkiisu muxuu aha? Inuu biyihii daadiyuu gebagabaysto, marka laa yuqalid. Laakiin kii indhaala waxaa la yidhi markuu ijtihaado, haddii ijtihaadkiisu biyi u kala saari waayo, mid indhaqabuu iska qallidanaya, waayo lianna idraakahu yaqsur can idraaki albasiir, garashadiisa iyo haleelitaankiisu wuu ka gaaban yahay oo ka daciifsanyay ka indhaha qaba garashadiisa iyo haleelistiisa. Walow ishtabaha caleyhi, haddii ay iskaga khaldamaan qofkii maaun biyo tahuurun daahira waxna daahirinaya, bimaai wardin ay kaga khaldamaan, maa wardiga oo biyo geed laga tuujiye, goormay ku khaldami karaan? Ida kaana maau lwardi munqaica araa'ixa, haddii maaulwardigu ay yihiin kuwo aan wax ura aan lahayn. Marka horeba xagga midabka iyo dee dhadhanka iyo biyaha kale la mid yihin, laakiin raayaxa ayiba bay leeyihin oo cadar ahaan baaba dee loo isticmaalaa maaulwardiga. Marka biyo tahuura iyo maaulwardi ayaa iskaga khaldamuu kala garan waayo. Iskaga khaldamo way isku darsameen maaha, macnaa way isaga ekaadeen weeye, waa kala sooci kari waayo. Tawada waa weysaysanayaa si waajiba bikulli waaxidin, mid kastoo labadaa biyo ka mida, maratan hal mar buu ku weysaysanayaa oo ma ijtihaadaya halkan. Waayo ijtihaadku wuxuu galaa laba shay oo labaduba markaa asal ku leh waxaa in loo isticmaalo la rabo. Oo iminka biyaha daahirka iyo kuwa najaastii labaduba dee waa biyo asal bay dahaaro u yihiin, waxa lagu dahaaro qaadanaya u yihiin. Laakiin maa ward laysa lahu aslun fi tahiir, asal kuma leh. Marka ijtihaad baan maa wardi iyo biyihii ku kala saaraya ma soconayso. Maaulwardigii mar hadday Daahir yihiin waxba aanay ka dhib ahayn, marna ha ku weysaysta maaulwardiga, macanaa labada weel kuwa ku jira midkood, marna kuwa kale ha ku weysaysto, ile kala garan maayeen. Marka waxaa la hubaa inuu biyo ku weysaystay markuu labadiiba isticmaalo. Lakiin hadduu mid uun iska isticmaalo, waxaa dhici karta kaasi inuu maaulwardigii yahay oo biyihii aanu ahayn. Hal ishkaal baa haddaba halkan imanayo. Ishkaalku waxa weeye, Ataradudu fi niya, taradudkuna waxyaabaha niyada buriye buu ka mid yahi, oo shuruuddeeda aljasmu baa ka mid ahaa. Ninkana waa taradudsay oo niga kuwanaad isticmaalaysaa maawlwardigiiba, kuwanaad isticmaalaysaa ma biyihiiba, taradud baa ku jira. Walihaada taradudkaasi ay wax xalliyaan baa waxay yidhaahdeen waa in uu tusaale ahaan sacabkaana maawlwardi buu ku shubayaa, sacabkaana qaar buu ku shubayaa, sacabkaana qaar, wixii labada weel ku jiray ee uu kala garan waayey, isagoon isku darin buu deetana ayuu ku maydhayaa xubnihii, maanaa xubinta hadday doonayaan ay isugu tagaan waayo. Laakiin Ibnu Xajar oo kale wuxuu yidhi daahiru kalaamihim waa in arrintaasi ay tahay manduub, waana waajiba, waayo mashaqa ka dhalanaysa in la idhaahdo qaarna sacabka ku shub, qaarna sacabkanoo dabeetana labadaba ku wada maydh, si aljasmu biniyati xaasil uu noqdo. Wuxuu yihi musanifku aw ishtabaha ama waxaa ku khaldamay maaun oo tahuurun, biyo oo tahuura, bibawlin kaadi ku khaldamay, weella kaadi baa ku jirtay, weella biyaa ku jiray tahuura. Kaadi waa munqaicu raaixo, mid mooye sixa ka dhargey baa ku kaajisho weelka, kaadidiiba wax lagaga soo cabo ma jirto, waa kala garan waaye. Araaqahumaa labadaba uu daadinaya, aw khalatahumaa, maqsuudku waa itlaafkee uu baabinaya ama wuu isku daraya, waana waajib arrinta noocaas. Walaa yajtahid, ijtihaadna halkan ma jiro, waayo laba shay oo labaduba waxaan hadda la rabo in loo isticmaalo asal ku leh ayaa ijtihaad u geli karaa. Dee kaadiduna asal kuma laha daahirin, iyadaaba la iska daahiriya, iyadu inay wax daahirisa daayo. Markaa sababtu isugu darayo, sababtu u daadinayo ama uu isugu daraya waa maxay? Sababtu waxa weeyaan isagoon isku darin ama labadiiba aan daadin dee ma gebagabaysan karo, waayo waxaa la hubaa biyo tahuuri meesha inay yaallaan, kaadidii weelka kale ku jirtuun baan laga garanahayne. Qof markaa biyo haystana gebagabaysi uma banaano. Ilahay baa yihi falam tajiduu maaan fatayamamuu. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alih waasxaabi ajmaciin.